Madaxweynihii hore ee dalkaasi Maraykanka ee Donald Trump ayaa la sheegay in dhegta laga toogtay xilli uu ka qaybgalayay isu soo bax uu ku qabtay gobolka Pennsylvania ee dalkaasi Maraykanka. Trump ayaa u muuqday inuu dhegta haystay xilli uu dhiig ka soo hibitiqlaynayay dhabanadiisa, islamarkaana la maqlayo dhowr xabadood oo sababay inay kala firdhadaan taageerayaashiisu. Madaxweynaha oo ay markiiba usoo ordeen ciidamada gaarka ah ee ilaaliya madaxda Maraykanka ee loo yaqaano USSS ama US Secret Service, oo markii hore isku gadaamay kadibna gaarigiisa kula orday, ayaa markiiba kasoo dhex baxay dadkii caawinayay, isaga oo gacanta u taagay ama u haadiyey taageerayaashiisa si uu ugu muujiyo inaanu wax weyn qabin. Dadka ka shaqeeya ololaha Trump oo iminka mar kale u taagan madaxtinimada Maraykanka ayaana sheegay in xaalkiisu uu wanaagsan yahay, iyagoo u mahad celiyey hay-adaha ammaanka oo ay sheegeen inay tillaabo degdeg ah ka qaadeen falka xun ee dhacay sida ay sheegeen. Isu soo baxan ayaa waxa uu ka dhacayay magaalada Butler ee Pennsylvania, waxaana uu xeer ilaaliyaha guud ee degmada Butler County uu u xaqiijiyey wakaaladda wararka Associated Press in la toogtay ninkii weerarka soo qaaday, iyadoo qof goobjoogihii uu BBC da sidoo kale u sheegay in ciidamadii ilaalada ahaa ee US Secret Service ay madaxa qaadeen qofkaasi weerarka geystay. Xogihii hore ee soo baxayay ayaa waxa ay sheegeen in la maqlay 8 ilaa 10 xabadood kadib markii uu Trump dhulka ku dhacay, walow uu markiiba hore kasoo istaagay isagoo u gacan haadiyey taageerayaashiisa oo ku qaylinayay "USA, USA" iyo "Make America Great Again", isagoo laftiisana afkiisa laga dheehanayay inuu lahaa "Dagaalama oo dagaalama." Trump ayaa in yar ka hor weerarka markii lagu soo qaadayey waxa uu adeegsanayay sawiro uu ku muujinayay soo galootiga sharci darrada ku yimaada dalkaasi Maraykanka. Ciidamada US Secret Service waxa ay qaadeen tillaabooyinkii dhowraarineed ee loo baahnaa, sidaa darteed waa ammaan madaxweynihii hore ee Maraykanku. Tanina waa kiis furan, wixii xog ah oo dheeraad ahna waxaanu idinla wadaagi doonaa islamarka aanu helno, ayuu yidhi afhayeenka ciidamada USSS Anthony Guglielmi oo la hadlay CNN. Yeelkeeda lama oga xaddiga uu gaarsiisan yahay dhaawaca gaaray madaxweynaha Maraykanka, walow uu u muuqday inuu taageerayaashiisa tusayay in xaalkiisu uu caadi yahay kadib markii ay toogtu dhacday. Trump ayaa walow aanu imika madaxweyne ka ahayn Maraykanka, waxa uu noqonayaa siyaasiga ugu horreeyey ee Maraykan ah ee la isku dayo in la khaarijiyo tan iyo 1981-kii. Waxaanu ahaa Ronald Reagan, waxaanu xilligaa ka baxayay Hilton Hotel qaybtiisa Washington DC bishii Maars 30-keedii 1981-kii. Waxaana Reagan oo xilligaa dhowr xabadood lagu riday ay midood oo gaari ku dhacday ee kusoo noqotay iyada oo ka qabsatay meel ka hooseysa toqfosha bidix. Deeto Reagan ayaa waxaa la dhigay isbitaalka George Washington University Hospital oo uu ku qaatay 12 maalmood ka hor intaanu kusoo noqonin Aqalka Cad. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.